Iyadoo maalmahan mas-uuliyiinta ka socday dowladda federaalka ay sameynayeen kormeero ay u korgalayeen xaaladaha guud ee degmadan Baardhere, ayaa maanta waxay kormeer ku tageen beeraha degmada Baardhere ee dhowaan ay halakeeyeen fatahaadaha ka dhashay daadadka roobka iyo webiga Juba, iyagoona beeraleyda ka xog waraystay saameynta ka soo gaartay beerahooda.
Waxaan nahay xoogsato beeraley ah kuna nool waddanka. Beeraha dalagga sanad walba waa naga biyoobaan. Waxaan ku abuurnaa galleyda, digirta, qudaarta, annagoo aan waxba ka cunina sanad walbaba. Waxaa weeye waa biyaha naga qaado.
Maxamed Weli Cabdulaahi Yuusuf, gudoomiyaha degmada Baardhere, ayaa mas-uuliyiinta ugu warbixiyey ugu horreyn dhibaatada haysata beeraleyda ku waayay dalagyadii u saarnaa beerahooda fatahaada webiga Jubba.
Ad arkaysaan, mudane wasiir, meeshan waxaa ku yiili beera dad muruqmaal ay ka shaqaysanayeen. Beerihii gebi ahaanba way baaba'een. Waxaa kale oo uu saameeyey, biyihii ay saameeyeen oo ay dhibaato u geysteen dalagga ka sokow, inuu dalaggii baaba'ay ka sokow, matooradii beerahan saarnaa oo biyuhu goor habeenahay halkaan yimaadeen. Wixii matoor ku jiray halkan sideeda way biyihii baa la tegey. 300 oo matoor wax ku dhow oo dadkan ay ku shaqaysanayeen yaa baaba'ay oo ay biyihii la tageen. Waa uga tacsiyeynaynaa marka hore dadkii dhibkii uu soo gaadhay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino dowladdii gurmudka yarka ay soo gaarsiisay. Insha Allahu si hufan buu u gaari doonaa, laakiin waxaan leenahay dadka waxaas wax ku filan ma aha. Dadka wax la siiyo oo gacmaha loogu shubo dhaqaale waxba ma tarayaan. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa.
Agaasimaha siyaasadda iyo qorsheynta wasaaradda gargaarka iyo maarinta musiibooyinka xukuumadda federaalka, mudane Cabdiqafaar Xasan Cilmi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, ayaa beeraleyda u sheegay in dhibta soo gaartay ay wax ka qabanayaan ka dowlad ahaan, islamarkaana madaxda dowladda ay la wadaagayaan cabashadooda.
Waxaad sugnaatay waqti waxaan joognay magaaladan fatahaadda waxaa laga joogaa xilligay ku dhufatay muddo 2 isbuuc ah. Dad fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ah iyo Facebookyada ayaa dad fara badan waxay kusoo qoreen, maxaa la dhihi jiray, inaysan fatahaadba ka jirin magaalada Baardheere. Fatahaaddaas maadaama haddaan rabo inaan wax yar ka dhaho, fatahaaddaas waxay ku dhufatay 30% waxay ku dhufatay xaafado magaalada ka mid ah iyo suuqo ka mid ah oo la yidhahdo Suuq Yare. Laakiin 70% si baaxad leh waxay ugu dhufatay beeraha, oo saacaddan oo laga joogo 2 week, 2 isbuuc, waxaa muuqanayso dhibaatadii weli biyaha way ay muuqanaysaa, way jiraan ilaa iyo 20 kilomitir webiga labada dhinacbo, shan ilaa 1000 tilaabo ilaa 500 oo tilaabo yay ka jiraan labada gees. Waxaa baaba'ay dalagyada yararkaa oo qudaartii iyo wax walba oo meelahan lagu beeray. Tusaale ahaan, qudaartii ahayd $1 meeshaan maalinku fatahaadda dhacaysa halka dollar ahayd, maanta waxay maraysaa 3 ilaa 4 iyo kor bay usii socotaa. Marka waxaan u caddaynaynaa dadka maanta oo laga joogo 2 isbuuc, waxaan u caddaynaynaa inay weli muuqato dhibaatadii fatahaadda ay beeraha ku yeelatay, oo beeraleydana ay cabsanayso, aad u codsanayaan in matooradii qaybna ay biyaha kala tageen, qaybna ay biyaha ku dhex jiraan oo ay birihii ka kala daadiyeen, oo u baahan yihiin in dib dayactir loogu sameeyo.
Waxaan ku celin doonaa, la wadaagi doonaa madaxda qaranka dhibka aan aragnay maanta, oo ah magaaladan inay tahay magaalo wax soo saar, production city, oo magaalooyin badan ay ku tiirsanaayeen, dadkan dad shaqaysta ay ahaayeen. Haddana aan rabnay inayna hoos u dhicin. Dadaal weyn baan u gelaynaa in shaqadii halkoodii aan ku soo celino, aan isku dayno suuqa aan caadi ugu soo celino. Magaaladan magaalo caan ah wax soo saarka ku ay tahay. Waxay nala wadaageen kanaalada ku soo fatahayo oo aan injineerada hore u tusnay in mar dambo saysa u dhicin qorshe la keeno, laga xiro biyaha beeraha, lagu bixiyo dadaal fara badan iyo qarash lagu bixiyo oon la wadaagno si mustaqbalka Baardheere ay horey ugu socoto.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.